Meel qolobaa horta waxay kusoo duushay qolo meel degan. Marka banaankan meel ayagoo maraysa waxay arkeen oday iyo wiilkiisi. Marka waxaa la yidhi, waa la wareysta, waxaa la yidhi, niman yahow, waxaa loo baahan yahay inaad sheegtaan qaabkii meesha loo geli lahay, ilan dhufays fiicana ka xiran mugta, in la gadana in la galana way culus tahay, dagaalna haddii lagu waajahana ma fududa, si fudud raba inay ku galaan oo waddankaasi ku qabsadaan. Marka xoogaa ninkan waa loo handaday, waxaa la yidhi barnaamijkan inaad sheegtaa loo baahan yahay. Ninkii si walba waa diiday, lacag loo sheegay, xoolo loo sheegay, hanti, wax dhinac kaste waa loo ballanqa. Xataa waxaa la yidhi haddii meesha la qabsado madaxada lagaga dhigaa. Waxaan hadda un soo adiga gaajada meel ordaysa maaha, sirta noo sheeg, meelaha ka geli karna noo sheeg, aan galno, markaan qabsano adaa madax laga dhiga, ila meel kasta daba dhilif waa joogaa mugta. Ninkii wuxuu yidhi, saa haddee tahay canugayga dile, wiilkayga dilow dhah. Aniga wax lala qabsado ma rabe, nidaamkan tartiib inaan iska baashaanaan rabaa.
Keligaan ku ahaado.
Haa, wiilkaa la dilay. Hadda sheeg Allah. Marka hadda wixii noo sheeg. Wuxuu yidhi, awalka hore waxaan ka baqaynaa wiilka faafiya meeshaan ka soo baxne, hadda aniga cid idiinma sheega, wax harta sameeya. Wax aan idiin sheegaa ma lehe, wax harabtaan sameeya. Laakiin haddaanay dilaadaan wiilka haddaa laba jeer waa handidaan waa iska dhiiban lahay, waxaasna ma jirto. Sidii marka nimankii ay meeshii ay ku suurtageli weyse. Waa mar dhankaas shacabka haddii adag yihiin oo tayo leeyihiin, wadamada kale inay ka soo galaanne way adag tahay.